Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay kelmadda lama iyo khilaafkii ku dhex jiray. Wuxuu tilmaamay sheekhu lama carabiyada dhexdeeda inay tahay naafiya iyo iijaabiya iyo raabida, saddexdaasi inay u qeybsanto. Labada hore waxaa la isku waafaqsanyay inay yihiin xaraf. Ta dambe ee raabidada ah ayaa waxaa la isku khilaafay ma xarafa mise waa ismi. Imaamu Sibawey wuxuu ku tegay inay tahay xarfu shardin gayru jaazim, waa xaraf welibana shard wax shardinaya laakiin aan jaazim ahayn. Waa xuruufta shardiga qaarkoodna waxbay jasmiyaan, qaarkoodna waxama jasmiyaan. Waa xarfu shardi gayr jaazim weeye. Farisi iyo jamaaca min alculamaana waxay yidhaahdeen waa darfun bimacnaa xiin, waa daraf oo bimacnaa xiin ah. Waay, marka labadaasi ayuu sheekhu u kala gar qaadayey. Wuxuu tilmaamay qoladan tidhi waa daraf oo waa bimacnaa xiin in lagu radinayo aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, aayadda Ilahay subxana wa tacala uu kaga warramay mowtu nabiy llaahi Sulaymaan, falama qadayna calayhi almowta maa dallahum calaa mowti soma ilaa daabat lard. Aayadda intaa hore weeyaan maxalushaahidka inta la doonaya, ilaa daabat lardi, halkaa marka halka ay ku joogto. Markaa sida istidlaalka loo daliishanayay qolada loogu radinaya la soco. Qoladana waxay yidhaahdeen lama waa daraf soo maha, wadarfu muxuu ahaan jiray xagga icraabka? Mansuub mise marfuuc mise majzuum mise makfuud? Mansuub buu ahaan jiray soo maha. Walaa budda in la helo wax nasbiyaana waa inuu jiro, soo saama? Wax nasbiyaana waa inuu jiro. Marka lama markaynu idhaahno waa darf bimacnaa xiin, waxay noqonaysaa in ay daraf tahay loona baahan yahay, oo ay mansuub tahay loona baahan yahay wax nasbiya. Wala mansuub maxal ahaan bay ka nasbantao dee, waayo lamaada iyada icraabku kama soo muuqanaya si xiin oo kale. Waay, ismi darafa oo bimacnaa xiin ah oo maxal ahaan mansuuba buu noqonayaa, soo ma? Waay, waa in la helo markaa caamil nasbiya, caamile nasbiya. Waay, caamilka meesha inoo yaalla laba ficilun baa inoo yaalla. Labadaa ficil maxay yihiin? Qadaynaa iyo dallahum, soo ma? Qadaynaa oo ka hore ah aynu soo qaadano. Haddaynu isnidhaahno qadaynaa ayaa ku camal falaysa lamaadan darafkaa, haddaynu nidhaahno suuragal ma ah, waayo qoladan tidhi lamaa waa daraf waxayna leeyihiin waa daraf, waxa iyada ka dambeeyaana waa mudaafun ilayh, iyadu mudaafay noqotaa, daraf ha noqoto, waxa iyada ka dambeeyana waa loo soo idaafeeyaa bay leeyihin. Hadda halkaa ila fahma, qoladan le lamaa waa daraf waxay leeyihiin wax kastoo iyada ka dambeeya, jumlada ha ahaato waxay doonaan ahaado, waxa ka dambeeya qaalib waa jumle, waxa ka dambeeya waa mudaafun ilayh, iyaday mudaafu ilayh wiyi. Soo halkaa maad fahmi? Waay, haddaba mudaafka iyo mudaafu ilayhigana keebaa macmuula se keebaa caamila? Mudaafka caamila, soo maha? Waay, mudaafu ilayhiguna waa macmuul. Qadaynaa iminka miyay ka dambaysaa oo mudaafu ilayhi bay u noqonaysaa markaynu qowlkooga ku soconno, mise way ka horeynaysaayo waa mudaafi utay? Mudaafu ilayhi bay utay, soo ma? Iyaguna waxay nala waafaqsan yihin mudaafu ilayhigu inaanu mudaafka ku camal falin. Marka qadaynaa kuma camal siin karna dee lamaa, soo ma? Liannaha idinkaa yidhi waa mudaafay utahay, mudaafu ilayhi bay utay. Waadix? Halkaa lagu buriyey, soo ma arkeysid? Maxaa inoo hadhay? Labadii caamil maxaa inoo hadhay ayadda ku jiray? Dallahum, soo ma? Dallahumna kuma camal siin karna lama, suuragal maaha inaynu camal siino, oo waayo maa dallahum maabaa ka horeysa, soo maha? Maadu waa naafiya.
Waxaana aynu isla qararsannahay baa la odhanayaa maada waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya iskuma camal falaan, oo maada waxa ka dambeeya kuma camal falo wax maada ka horreeya. Lamaana imika ma ka horeysaa maada? Dallahumna ma ka dambaysaa maada? Dallahum kuma camal fali karta markaa maada waxa ka horreeya o dhan. Taasina mumtanic ma noqotay. Maxaa inoo soo hadhay? Lamaa inay noqoto laa maxala laha min alicraab, de ilan maxal nasbe waa taa yeelan weyday, soo maa? Laa maxala laha min alicraab inay noqoto. Maxaa markaa ku soo hadhaya? Xarafnimo de, tacayana alxarfiya. Oo ka halkan uu ku leeyahy waidaa batala an yakuuna laha huna caamilun, haddii caamil meeshii uu buro caamil la waayo, tacayana annahu laa mawdica laha min alicraab. Lamaada waxaa caddaanaysa inaanay mawdic ku lahayn icraabka. Wadalika yaqtadii eesh? Alxarfiya. Maxay keensanaysaa taasina? Inay laa maxala laha min alicraab tahayna waxay keensanaysaa xarafnimo. Soo loo dhiraaniriyey soo maarkiis. Markaa qolada aayaddaasee jawaab u ah. Asalku markaa muxuu ku soo ururay? Lama inay tahay xarfu wujuudin liwujuudin, ama si kale u dhigo xarfu shardin hayru jaazim. Soo halka midan fahmin culima? Waay, waa ka gudbi karnaa baan file. Waay, wuxuu yihi qaala almusanifu raximah llah: wajamiicu lxuruufi, xuruufta dhammaanteed, mabniyatun, waa mid mabniya. Halkan sheekhu raxmat ullaahi caleyh wuxuu kaga warramayaa masale ka mida masaa-ishii xukumka xidhiidhka la lahayd oo ah xukmu alxarf. Hore waxaynu soo qaadanay tacriifu alxarf, ishtiqaaqiisa iyo waxyaabihii la isku khilkhilaafsanaa waynu soo qaadanay, soo ma? Waxaa kaloo aynu soo qaadanay labadaasun bay ahayd badde, soo maha? Waay, aqsaamtiisa iyo mayna calaamaadkiisana waa qaadanay, calaamadiisana uu soo sheegay. Masalada afraad marka waxay noqonaysaa xukumkiisi. Ina shay walba waa tii la yidhi shan masale waa in laga soo saaray xukumkiisi. Xarafka xukumkiisu wuxuu yihi dhammaantood waa mabni. Waayo waxay mabni u noqotay liannaha laa tatasarafu tasarufa alafcaal, sida afcaashu ay u tasarufto iyagu uma tasarufaan. Waa midda labaade, macaani fara badan oo kala duduwan oo tarkiibka tarkiibi ah oo ku soo wuruudaya ama ku soo dhacayaana oo ay u baahantayna ma jirto. Sida ismigu ugu baahanyay macaani fara badan oo uu leeyay macaani fara badan oo icraabkun ku kala caddaan kara, oo iminka Zayd oo keliya oo ismiya ayaa hadduu doonana faacil noqon kara, hadduu doonana mafcuul noqon kara, hadduu doona mubtade noqon kara. Taasina waxay u baahanaysaa in lagu kala ogaaday icraab, soo maha? Haddii sidiisa mebni looga hadla aanu isbedeli lahayn, dee macaanidaasi way kala macaanidaasina isaga kuma soo wuruudayso. Soo waadix maa? Xarafka sidii ficilkana uma tasarufay. Tacayana markaa inuu noqdo, inuu mabni noqdo ayaa ku tacayuntay. Wakulu xarfin mustaxiqun lilbina walaslu fi lmabniyi an yusakana, waa ka Imaamu Ibnu Malik idhaha fi alfiyati. Waay, intaasuu markaa sharxaya. Wuxuu uhi: lamaa faraqtu, markaan ka soo faaruqay, min dikri calaamaati lxarfi, xarafka calaamaadkiisa sheegitaankiisii, wa bayaani ma khtulifa fiihi, iyo caddayntaan caddeeyey kii la isku khilaafay dhexdiisa, minhu xaalo uu isaga ka mid ahaaday, dakartu, waxaan sheegay, xukmahu, xukumkiisii baan sheegay, wa annahu, waxaan kaloo sheegay inuu yahay mabniyun, mabni inuu yahay, oo laa xada aan wax dheefa aanu, laa xada lishayin, aanu wax dheefa iyo shay dheefa aanu ku lahayn, oo min kalima laa xada wax dheefi aanu usugnaanin lishayin shay oo shaygaasoo kaa'inin min kalimaatihi, kalimaadkiisa ka mid ah, fi licraabi, icraab dhexdiinaanay ugu sugnaanin. Yani wuxuu leeyay shay kelimaadka xarafka ka mid ah inaanu icraabka wax dheefi ugu sugnaanin baan cadi. Maxaa markaa shantii masale inoo haray? Tacriifka waa sheegnay, ishtiqaaqiina waa sheegnay, calaamaadkiina waa sheegnay, xukumkiina waa sheegnay. Maxaa hadhay? Ya ha waxba ha aqsaamtii baa hadhay de. Aqsaam alxarf. Aqsaam alxarfi si guud waxaa loogu qaybiyaa mukhtasun bilismi, mukhtas, cafwan, waxaa loo qaybiyaa mukhtasun bilismi waa ka koowaad, iyo mukhtasun bilficli, iyo mushtarak. Soo waadix maa? Waay, saddex nooc soo maaha? Saddexdaa mid kasta saddex baa ka soo dhex baxaya. Waa imisa? Sagaal. Saddex saddex lagu dhufto waa imisa? Sagaal. Ilaa qeybta mushtaraka unbay laba keliya ka soo baxayaan. Halkii saddexee laga doonay ayay ka soo baxayaan. Maxay? Laba keliya baa ka soo baxay. Markaa imisay noqonayaan?
Sideed. Anwaaculxarfi marka waa imisa? Sideed. Walaada halka ma fahamti? Waa taqsiimka caqliga. Waay, mukhtasun bilismi waxa u tusaalaa xuruuf lkhafda. Mukhtasun bilficli waxa u tusaalaa nawaasibta iyo jawaasimta. Mushtarakun baynahumaa waxa u tusaalaa hal iyo bal. Sii kala tafsiilino. Ka waxaad soo qaadataa mukhtasun bilismiga soo qaado. Mukhtasun bilismigu saddex buu sii qaybsamaya: mid yacmalu camalan khaasan, iyo mid yacmalu camalan caaman, iyo mid muhmalo laa yacmal albata. Saddexdaasuu qaybsamaya. Mid camal falaya laakiin camalku qabanaya camal ismiga khaas oo ah yahay, iyo mid camal falaya oo haddana camalka uu qabanaya uu yahay camal ismiga iyo ficilkuba ay wadaagaan. Hadda ismigunbuu galaa, laakiin camalka uu qabanayaan ka hadlay ayaa iska nooc mushtaraka ah. Waay, iyo midaan camal falinba. Tusaalaha lagu fahmaya ka yacmalu camalan khaasan waa sida xuruufuljarka. Xuruufuljarku horta waa ismi mukhtasun, waa xarfun mukhtasun bil asmaa, soo ma? Camalku qabtaana waa maxay? Xuruufuljarku camalkay qabtaana waa maxay? Khafde, soo maa? Camalkaasi ma khaasun bilismi ba mise waa wax lala wadaago? Khaasun bilismi. Marka xarafki isagii horta ismiga khaas buu ku yahay xarafkan. Sidoo kale camalku qabanayaana muxuu khaas ku yahay? Ismiguu khaas ku yahay. Soo waadix maa? Nooca labaadee qaybtaa ka mid ah waa ismi mukhtasun bilismi, ismiguu khaas ku yahay, welibana yacmal camal buu qabanaya, laakiin camalkuu qabanaya camalan caam ah, camal caam ah oon ismiga khaas ku ahayn. Tusaale, ina wa akhawaatuhaa ka warrama. Ina wa akhawaatuhaa. Inna maxay ka mid tahay? Xuruufta dee mubtadaa iyo khabarka gasho, sooma? Soo asmaada ma gasho? Waay, asmaadaa ay gelayso u fiirso, asmaadaa ay gelayso waa horta waa xarfun mukhtasun bilismi horta, soo saa ma? Camalkay qabtaan, laakiin camalkoogu waa maxay? Ina waa akhawaatuha. Sax, axsant. Ibtidaana way rafcinaysaa ama way nasbinaysaa, khabarkiina way rafcinaysaa. Marka waa nasbe iyo rafci camalkay qabataa, soo saa ma? Nasbe iyo rafci ma shay khaas ku ah ismiga? Waa camal caam, soo ma? Marka shaqada camal caam ah, iyagu khaas bay ku yihiin ismiga, laakiin waa maxay shaqada caam? Waay, qolada saddexaad ee qeybta koowaad ka soo baxaysa waa mukhtasun bilismi laakiin muhmal, laa camala lahu, wax camala ma leh, maba shaqeeyba, laa camal khaasa iyo mid caamatoona. Waayo, maxaa u tusaalaa? Asha mucarifadaa soo ma garanaysa? Altacriifiya ismiga sooma gasho? Min khasaais ilismi bay ka mid tahay. Asha mucarifada ah, asha zaa'idada iyo lagama hadlaya, asha mucarifada ah. Alrajulu markaan idhaha, ashaas waa maxay? Macrifay ka dhigaysaa ismigii, soo ma? Waayo, camalkay laakiin qabataa waa maxay? Rafci, nasbi, khafdi, jismi. Laa camala laha dee, soo ma? Mujarad macna un bay soo kordhisaa, shay macnaa un bay soo kordhisaayo xagga macrifada, waana xarfun khaasun bilismi, soo ma? Laakiin laa camala lahu, waa muhmal. Marka saddexaas halkaa ka soo baxay, soo ma arkeysid? Qaybtii koowaad ee mukhtas bilismiga ahayd maxaa ka soo baxay? Saddex baa ka soo baxay. Qaybta labaad maxay ahayd? Mukhtasun bilficli ama bilafcaal, soo ma? Waayo, isagana saddexdii kii hore ka soo baxay, soo ma garanaysaan? Saddexaas baa ka soo baxay: mukhtas bilficli oo yacmal camalan caaman may khaasan horeysi, iyo may mukhtas bilficli yacmalu camalan caaman, iyo mukhtas bilficli muhmal laa camala lahu. Saddexaasaa ka soo baxay. Bal saddexaan isku dayna inaan tusaaleyno. Waay, mid mukhtas bilficli ah oo yacmalu camalan khaasan waxa u tusaalaa jawaasimta. Jawaasimtu soo xuruuf ma ah? Halkee iyay khaas ku yihiin? Ya afcaasha masaas maada waa waxaad garanaysa inun baa la isku celcelinaya une. Afcaasha soo saa maaha? Afcaashay khaas ku yihiin. Waayo, afcaashanay khaaska ku yihiin camalkay ka qabtaan waa maxay? Jazme, soo maha? Ma camal khaasa waa mise waa camal caam? Camal khaas. Qaybta halkan hore. Waayo, qaybta labaad waxa weeye waa mukhtas bilficl laakiin yacmalu camalan caaman. Yaa garan kara qaybtaa? Nawaasibtii dee. Nawaasibtu soo khaas kumaha afcaasha, xuruufta nawaasibta? Waay, laakiin camalkay qabtaan waa maxay? Nasbi. Hal inasbu khaasun bilafcaal? Laa, soo ma?
Waa mushtaragte, camalkay qabtaan waa camal caama oo ismigana laga hela, de ismi mansuubi buu jira. Marka xagga camalka marka laga eega, iyaguna waa caam. Qeybta saddexaad waa midaan camal falinba, sinaba aan u camal falin. Waa xaraf khaas ku ah ficilka laakiin aan camal falin. Calaamaadkii ficilka ka warrama: qad soo xaraf ma ahayn? Siin, sawfa, titanith saakina ka warrama, soo xuruuf may ahayn? Haye, camalkay qabtaan ka warrama. Xuruuf horta khaas ku ah ficilka soo maa? Camalkay qabtaan ka warrama, maba jiraba dee, soo saama? Wax macnaa inay u kordhiyaan mooyaane, lakiin camal rafce, nasbe, khafde ay qabtaan miyuu jira? Waa xarfun khaasun bilficli laakin laa camala lahu, waa muhmal, mukhtas bilficli waana muhmal. Arkaana ma fahanteen? Qeybta saddexaad ee xarafku yeelanaya maxay? Mushtarak, soo ma? Mushtarakun bayna alasmaa'i walafcaal ama baynahuma, labadoodan ba udhexeeya shay ismigana geli kara, ficilkana geli kara. Qeybtaasi waxay u qaybsamaysaa mid yacmalu camalan caaman, mid camal caama qabanaya, haye, iyo mushtarak muhmal, midaan camal ba qabanaya. Maxaa meesha ka baxay? Mushtarak yacmalu camalan khaasan, soo ma? Kaas ma jiro. Labadaasu keliyun baa isaga qaybtan ka soo baxay. Waaye, ka qabanaya camal caam ah oo la wada wadaago waa laadii iyo maadii naafiyada ahaa, maadii naafiyada ee xijaaziyada, soo ma garanaysaa? Dee ficilkana way gashaa, ismigana way gashaa. Camalkay qabtaana waa maxay? Ha, camalkay qabanayaan waa maxay? Ha, ismiga camal laysa sax. Hadday ficil galaanna way he ha haye, ismigii haye, khabarkiina way nasbinayaan, sax. Ficilka ma galaan? Haye, ya, waxba si uguma qaato, marfuucnimadiisii buu ku ahaanaya, marfuucnimadiisii ayuu ku ahaanaya. Waay, markaa rafce iyo nas bay qabtaan, soo ma? Waa camal caama. Ficilna way galaan, ismina way galaan. Ficilka waxba kama bedelayse, ismigiina way dee galaan, soo ma? Oo dee waa kuwa nasbe iyo rafce u keena. Marka waa mushtarak baynahumaa yacmalu camalan caaman, soo ma? Qeybta labaad ee mushtarak waa mushtarak baynahumaa laa yacmal, waa muhmal. Oo waa kee? Dee waa hal oo kale. Hal maxay soo kordhisaa? Waxaa ma soo kordhisaa xagga icraabka de aan ka ahayn de istifhaam iyo xagga macnaha su-aalaha iyo waxyaabahaas aan ahayn. Waay, war hadda halkaa ma fahantiin? Markaa mise qaybood baa soo baxay? Kii hore saddex baa ka soo baxay, kii labaadna saddex baa ka soo baxay. Intaas waa imisa? Lix. Haye, kii mushtaragaana labaa ka soo baxay, waa imisa? Sideed. Sideeddaa nooc weyaan xuruftu ka gudbayna insha Allah. Waay, halkaa haddaba markaad marayso kelmadda saddexdii qaybood ee u qaybsamaysay, 15 masale waa inaad dakada ka taqaano. Halkaa markaad marayso ismi shan masalo waa inaad taqaano, ficilna waa inaad shan masale ka taqaano, xarafna waa inaad shan masale ka taqaano. Shanta masale wax kale maaha: tacriifka luqatan wa istilaaxa, haye, calaamaadka, ishtiqaaqa, aqsaamta, xukumka. Soo shan maaha? Shan saddex lagu dhufto waa imisa? 15 masalo. 15-ka masalo waa inaad taqaano. Waadix, soo ma? Innaga waxaa bay noo sii dheeraa dee wixii la isku khilaafayna way noo sii dheeraayan, soo saa ma? Jaamid waa inaga nidhi, xarafku waa jaamid sida saxda. Waay, mushtaq maaha. Waay, wuxu uhi sheekhu: qaala almusanif raximah llah: walkalaamu hadalkii lafdun ay lmalfuud waa kii lagu dhawaaqayey, ama malfuudun waa mid lagu dhawaaqayo oo mufiidun wax faa'iideynaya. Qaala shaarixu: lamaa anhaytu, markaan dhameeyey buu yihi, alqowla ka warrankii aan ka warramayey, fi lkelimati kelmadda aan ka warramayey, wa aqsaamiha iyo qaybaheeda, ahalaathati saddexdaa ahaa, sharactu waxaan gudagalay fii tafsiiri alkalaami, fii tafsiiri alkalaami ay fii tabyiini alkalaami, caddaynta aan caddaynayo iyo idaaxa aan ku samaynayo kalaamka aan ku samaynayo. Fadakartu waxaan sheegay annahu inuu yahay kalaamku cibaaratun ay mucabarun mid laga weedhaynayo Can illafdi almufiidi, lafdigii iyo dhawaqii almufiidi wax faa'iideynayey. Wanacnii waxaynu ujeednaa buu yihi bilafdi, lafdi waxaynu ka wadnaa, lafdigii waxaynu ka wadnaa asawtu, asawta baynu ka wadnaa, asawta baynu ka wadnaa, sawtkii almushtamila koobsanayay calaa bacdi alxuruufi, xuruuftii bar ka mid ah, aw maa huwa fii quwati dalika, ama mid ku sugan awoodda sawdka mushtamilka calaa bacdi alxuruufka. Falawalu ka hore oo sawdkii mushtamilka ahaa calaa bacdi alxuruufka ahaa waxa weeye naxwu rajulin wa farasin oo kale. Wathaani ka labaadna ka damiiri lmustatiri, waa damiirkii mustatirkaa fii naxwi ku sugnaa idrib wadhab ee almuqadari lagu qadarayay biqawlika, ee almuqadari lagu qadarayay biqawlika, odhahdaad odhanayso lagu qadaraya anta, ama ku asturnaa biqawlika, odhahdaad odhanayso anta. Oo dee marka lasoo daahiriyo muxuu noqonaya? Ama lasoo taqdiiriyo idrib ay anta, sooma? Wanacni waxaynu ujeednaa bilmufiidi, mufiidna waxaynu ujeednaa maa yasixu wuxuu ansaxaya aliktifaau bihi in lagu kaaftoomo. Fanaxwu qaama zaydun, sida Zayd, zaydun waa Zayd waa istaagay oo kale, kalaamun kalaam weeye iyo waxa la midkii. Liannahu maxaa yeelay lafdun horta waa lafdi oo yasixu waxaa kaloo ansaxaya aliktifaau lagu kaaftoomo bihi, qaama zaydun in lagu kaaftoomo. Wanaxwu zaydin, zaydin iyo waxa la midkiina laysa bikalaamin hadal ma aha, liannahu maxaa yeelay lafdun lafdi weeye oo laa yasixu ma ansaxaya aliktifaau bihi in lagu kaaftoomo. Waidaa katabta haddaad qorto zaydun zayd qaa'imun waa mid taagan haddaad qorto maalan tusaale ahaan, falaysa bikalaamin kalaam ma aha, liannahu maxaa yeelay wain saxa haba ansaxa aliktifaau bihi in lagu kaaftoomaye, laakinahu hase ahaatee laysa bilafdin lafdi ma aha. Wakadalika saas oo kale idaa asharta haddaad ishaarto ilaa axadin cid bilqiyaami qiyaam aad ku ishaarto inuu taagan yahay, aw ilqucuudi ama qucuud aad ku ishaarto inuu fadhiyo, falaysa bikalaamin, ama inaad dee si kalena waad ku macnayn kartaayo. Kadalika saas oo kale idaa asharta haddaad ishaarto ilaa axadin mid aad u ishaarto bilqiyaami istaagitaan aad u ishaarto inuu istaago, aw ilqucuudi ama fadhi aad u ishaarto, falaysa bikalaamin kalaam maaha, liannahu maxaa yeelay laysa bilafdin lafdi maaha. Waaya halka sheekhu raxmatullahi caleyh wuxuu ka gudagalay markuu soo dhameeyey kelmaddii baabulkalaam buu halkan ka gudagalay. Baabulkalaam wuxuu uga horreysiiyey kelmadda waxa weeye kelmaddu waa juz, waa qayb sooma? Kalaamkuna kelimaad buu iskaga imaadaa, soo saama? Kalaamkuna wuxuu iskaga imaadaa kelimaad. Marka waxay ka kala dhigan yihiin kelmaddu inay juz tahay, kalaamkuna uu yahay kulli. Waljuzu muqadamun cala alkulli, juzka iyo qaybtuna way ka horeysaa kulliga, way ka horeysaa. Waay alkalaam luuqatan waa maxay? Hore inuu soo marnay. Haye, sida adiga haa, nudqun mufhimun waa dhawaq wax faa'iideyn, dhawaq kastoo la isku fahmay. Waay kalaam in lagu macneeyo maa fi damiiri ka warrama. Haye, waxaad niyadda ku hayso kalaam. Ina alkalaama la fi lfuaadi wainama jucila lisaan. Ya Cumar, waa maxay? Muxuu kalaam u noqon waay? Sax wey, kalaam maaha saxa, soo ma? Waay, waana tacriifu man? Tacriif lashaacira. Waay, istilaaxana wuxuu sheekhu tilmaamay, wuxuu yihi waa lafdun mufiidun. Kutubtii hore o dhan maxaynu ku dhigan jirnay? Allafdu almufiid almurakab almufiidu bilwadci, soo ma? Afar shay waxay laga helan ku dhigan jirnay, soo ma? Sheekhanna muxuu kusoo khulaaseeyey gebigiisiba? Laba keliyu gebigii uu ka khulaaseeyey, soo ma? Waa nin weyne la soco, ciyaar ciyaar ugamuu tegin labadii kale, isagaa caddayn doone. Waay, wuxuu yihi horta lafdi mufiida weeyaan buu yihi. Lafdi waxaa looga jeedaa buu yihi asawt almushtamil cala bacdi alxuruuf alhijaa'iya aw maa huwa fii quwati dalik, waa dhawaqa koobsanaya xuruuftii higaadda wax ka mid ah, dhawaq kasta oo koobsanaya xuruuftii higaadda wax ka mid ah, amaba yaanu ahaanin dhawaq rasmiye, awooddii dhawaqaa mid ku sugan. Waay, ka hore waxa u tusaalaa rajul. Rajul markaad ku dhawaaqdo waa sawt, soo maha? Waay, waana mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, dee saddex xarafoo xuruuftii higaadda buu koobsanaya, soo ma? Waay, waxaa kaloo jira isaguna shay la awood ah kaas oo ah damiirka mustatirka ah. Damiirka mustatirka ah laftarkiisu wuxuu la awood yahay un shaygii malfuudka ah ayaad ku dhawaaqday. Oo tusaale ahaan idrib markaan ku idhaha, maxaa meesha ku astura? Anta. Dee waan lasoo muujinaynin, laakiin haddii la isku dayo in lasoo muujiyo anta buu noqon lahaa, soo ma? Miyaanu antadaasi sawt mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya haddaad ku dhawaaqda noqonayn? Wuu noqonayaa, soo ma? Marka fii quwati dalika buu wataa, wuxuu ku sugan yahay Awoodda kaa sooma waay. Kaasna waa saas buu yidhi. Lafdi markaa saasaa looga jeedaa buu yidhi. Lafdi khulaasadiisu waxa weeyaan, kow waa inuu horta saddex shardi waa in laga helo. Kow waa inuu yahay sawt, an yakuuna sawtan, waa inuu sawt yahay. Laba waa inuu yahay mushtamil calaa bacdi xuruuf alhijaa'iya, ila sawt kasta haddana iminka caagidda miiska ku dhufto sawt bay samaynaysaa, soo saama? Laakiin sawt mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, Cabdalla, mu yahay? May, maaha. Waay, waa dhawaq kale, soo ma? Waay, shardiga saddexaad waa in uu ka soo baxo min allisaan aw alri'atayn, kii la idhaahaba labadaba ay tilmaamaan. Waa inuu carabka waxani ka soo baxay dee sawdkan laftigiisa calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya ah, waa inuu carabka ka soo baxay, xagga afka iyo dee ri'ataynka iyo ka yimid, jawfka ka yimid. Soo waadix maa? Waay, tuu dhawaq kale yahay oo dee hadday doonto xuruuftii higaadba la socoto, waay, hawsha doona ha yeeshee lafdi noqon maayo. Waadix soo ma? Waay, lafdi markaa kaasaa la idhaha. Mufiid maxaynu ka wadnaa buu yidhi? Maa yasixu aliktifaau bihi. Hore mufiid maxaynu u naqaanay? Maa afaada faa'idatan taama yaxsunu sukuutu mutakalimi calayha bixaythu laa yantadiru asaamicu kalaaman aakhara. Soo saa ma ahayn? Waa waxa uu faa'iido dhammaystiran faa'iideynaya oo qofkii hadlayay ay suuragal u tahay inuu ku aamuso, kii hadalka maqlayeyna aanu hadal kale kaa sugin. Si kale haddii loo dhigo waxay ahayd waxaan lagaa daba keenaynin hee, soo ma? Aan hee lagu odhanayn. Waayo, kaasu ahaa. Marka isaguna uu inoo soo khulaaseeyey intiiba gebigeediiba. Wuxuu yihi maxay? Maa yasixu aliktifaau bihi waa waxay suuragal tahay in lagu kaaftoomo, waxay suuragal tahay he in lagu kaaftoomo. Waay, fanaxwu qaama zaydun. Qaama zaydun lafdi ma tahay? Soo lafdi maaha. Hal yasixu aliktifaau bihi? Suuragal ma tahay in lagu kaaftoomo? Mufiidna way noqonaysaa. Idan waa kalaam buu sheekhu leeyay. Waadix? Soo halkaa lama fahmin? Waa kalaam buu leeyay. Haddii laakiin ba la idhaahdo zaydin keliya la idhaahdo, ka war, lafdi ma tahay? Haye, laakiin hal yasixu aliktifaau bihi? Suuragal maaha, soo ma, in lagu kaaftoomo? Hee buu weli kaa sugaya de qofkii, war buu weli qofkaad la hadlaysa kaa sugaya. Ma noqonayo mufiid, waa mufrad keliya oo de mufradka keligiina mufiid ma noqon. Halkaana inoo dhig. Waay, waxaa kaloo uu sheegay shardiga lafdi wixii ku baxayay, oo wuxuu ihi haddaynu qorno zaydun qaa'imun, suuragal bay inoo tahay inaynu ku kaaftoonno, sooma? Haddaad iminka warqad yar adigoon ku dhawaaqin zaydun qaa'imun qorto, shay uu qofkii aad u dhiibtay ku kaaftoomi kara maya? Mufiido wax faa'iideynaya, waxbaad u faa'iidaysa, sooma? Lakin hal huwa sawt? Sawt miyuu yahay? Maya. Waayo, waxaa kula mid ah ishaaro. Nin taagan baad ishaartay, ayna zaydun buu ku yidhi, markaasa saa ugu ishaartay. Waayo, qofkii ma ku kaaftoomi karaa ishaaradaadaas? Ha, wuu ku kaaftoomi karaa, laakiin lafdi miyay tahay ishaaradu? Lafdi maaha, kalaam ma noqonaysa ishaaradu. Waxaan kaloo kalaam noqonaynin oo ka mid ah kalaamka waxyaabaha noqonaynin nusabka oo kale, nusabka boorarka meelaha ku yaalla iyo calaamadaha meelaha ku yaalla. Waay, halkaas masaajidka akhrisato Masjidu Rashiid inay tahay, ama xalqadaasaad akhrisato Xalaqatu Mujaahid, waa horta waad fahmaysaa dee inay dee meeshani xalqa tahay, soo ma? Waay, laakiin miyay tahay lafdi iyo sawt aad ku dhawaaqday? Maaha. Waxaa kula mid a cuqadka, heshiisyada la galo. Iminka dadka sayladda maxay sameeyaan? Ya gacantay dee baasha isku fahmaan, soo maa? Waa intaasuu ka odhanaya, waxbuu gacanta saa kuugu laabaya, ma isfahmeen? Yasixu aliktifaau bihi, soo ma? Waa mufiid la socaada, laakinahu lafdi miyuu yahay? Lafdi ma aha. Waayahay, waxaas oo dhan waxay ku baxeen maxay? Lafdigiibay ku baxeen. Waayo, haddaba waxaa la isweydiinayaa labadii shardiga kale sheekhu xaguu geeyey talo, xaguu ka tuuray? Waayo, murakabkii iyo bilwadcigii dee, soo maa? Waayo, midka dambe aynu ku horeyno bilwadci. Wuxuu kala mid yahay culimada kale oo culimo badan baaba qaba bilwadci inaan waxba loo shardiyeyn, waana ta la iskuba khilaafay. Bilwadci maxaa looga jeedaa? Xataa laftarkeeda soo la iskuma khilaafay? Laba tafsiir baa ku jiri jiray. Maxay kala ahayn labada tafsiir? Bilqasdi iyo an yakuuna allafdu kalaaman carabi. Waaya, labadaasaa ku jira. Marka culimo badan baa waxay aaminsan yihiin ba bilwadci inaan loo shardiyin kalaamka. Halkaasuu taa mariyey iyadoo iska fuda halkaan hore. Murakabnimadii halkuu mariyey haddaba? Murakabnimada inaanu kalaamku ka maarmin waa la isku waafaqsan yahay. Murakabnimadii wuxuu mariyey mufiid marka la idhaahdo, wuxuu dimnisanayaa ama laasimsanayaa, mufiidnimadu waxay laasimsanaysaa inuu kalaamkiina murakab ah.
Liannahu ma jiro shay mufiida oo aan murakab ahayn. Soo waadix maa? Mufrad keliya haddaynu soo qaadano, murakabku muxuu ahaa? Did almufrad, soo ma? Waxa mufradka ka soo horjeeda. Mufrad keliya haddaan soo qaadano, iminka tusaale ahaan zaydun baan soo qaadanay, soo mufrad maaha? Hal yakuunu murakab? Suuragal may tahay inaynu dhahno waa murakab? Cafwan, waa mufiid inaynu dhahno maaha, soo maha? Wax kale ku darbaad odhanaysaa markiiba, soo maha? Marka horta marka horeba mufiidnimadu iman mayso haddaan meesha murakaba oolin. Markaa shardigii murakabnimada yaa wata iminka? Mufiidkaa wata dee, la soco, baasha kamuu tegin. So halkaa culima maydaan fahmin? Marka labadii shardiga kale halkaasuu kala geeyey. Intaa macidaan fahmin baa jirta, waa ka soconayna. Waaye, waa qaluyti waxaa ku tusinayana inuu taa uga jeedo hadalkan uu soo wado. Iminka wuxuu inoo sheegi doonaa intee ugu yare kalaam iskaga imaada, intee ugu yara hee kalaam iskaga imaada. Marka halkaa murakabnimadii maan xataa ku dhex sheegin. Waay, wuxuu uhi waaqalu itilaafihi, inta ugu yaro iskaga imaada, min ismayni, laba ismi weeye, ka zaydun qaa'imun oo kale, sida zaydun qaa'imun oo kale, aw ficlin wasmin weeye, ka qaama zaydun oo kale weeye. Wuxu uhi halkan wuxuu ka warramayaa ta'liifu lkalaam, kalaamku intuu iskaga imaado. Wuxu uhi inta ugu yara uu iskaga imaada waa laba ismi ama ficil iyo ismi, laba ismi ama ficil iyo ismi. Waana sida saxda in saa la idhaha. Culimada qaar way yidhahdeen wax kalaa hadhayoo xaraf iyo ficil, xaraf iyo ismi buu iskaga iman karaa bay culimada qaar. Oo tusaale maxaa waa? Yaa zaydu, yaa zaydu, soo hadal dhamaystiran maaha. Waay, haddana waxay ku leeyihin xaraf iyo soo kaa ismi iskaga yimi. Waay, sida saxda waa maxay taasina? In dee meeshu ay tahay adcuu zaydan, soo ma? Oo zayduba ay ahayd marka hore mafcuulu bihi dee, soo ma? Hore way inagii taana usoo martay. Waay, marka labadaasubuu iskaga inta ugu yara uu iskaga imaada way tahay. Hadda laguma odhan inta ugu badnayd, lakin maxaa lagu yihi? Inta ugu yar waa laba ismi ama waa ismi iyo ficil. Waay, ishkaal baa halkaa kugu iman karaa. Zaydun qaa'imun, zaydun waa mubtade, soo ma? Qaa'imunna waa khabarki oo sada masada, waa ismi faacil oo sada masada alkhabar dee, saamiyaan ahayn? Saasa waa khabar caadiya de, ilaan shuruuddii ma ka horeysa nafyigii iyo waxyaabahaas iska ilaaliya aan lagu hoos dhigin. Marka waa khabar caadiya, soo maa? Qaa'imun waana ismi faacil yacmalu camala ficli. Muxuu wataa imika? Damiir mustatiro huwa. Ma laba markaa maana saddex meesha ahayn? Zaydun qaa'imun ay huwa, sodikiina yidhi min ismayni meenayn oran. Waay, waxay dhahaan waa laga soo reebaya tanoo waxaa la odhanayaa alwasfu maca marfuucihi almustatir kalmufrad alwaaxid. Qaacidadaasaa jirta bay dhahan, alwasfu maca marfuucihi almustatir kalmufrad alwaaxid. Wasfiga maxaa la isku odhan jiray? Ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo sifa mushabahada iyo soo kuwa la isku odhanaysa amthila mubaalaqa. Marfuuca ay wataanee mustatirka maca marfuucihi, marfuuciisi markuu wato ee almustatir mustatirka ah, waa kalmufrad alwaaxid, hal midun bay iskaga dhigayin. Isaga iyo marfuuca wataa maxay iskaga dhigayin? Hal. Alqaa'imu soo wasfi maaha? Soo marfuuc ma wato mustatira? Dee ha, faacilkiisii marfuuca oo mustatirkaaba wataa, soo ma? Waa kalmufrad alwaaxid, hal midun bay iskaga dhigayin. Qaa'im iyo huwadaa wada socda maxay iskaga dhigan yihiin? Hal mid. Marka meesha maxay ka dhigan tahay? Inuu ismi kalaamkii iskaga yimi zaydun iyo qaa'imun, labadaa ismi oo keliya inuu iskaga yimi, huwadanina qaa'imun bay la mid tahay. Halkan ma fahanteen culimada? Soo waadix maa? Waay, ama wuxuu iskaga iman karaa ficil iyo ismi, sida qaama zaydun. Intii markaa halkaa waxaa ka soo baxaya suwar, halkaa waxaa ka soo baxaya maxay? Suwar. Suwarkani wax kale maaha, lix ba ay noqon doonaan oo isagaa inoo sheegi doonaa, carabkun baynu marinaynaa, sharax uma baahanayaane. Suwarkani wax kale maaha, ficil iyo ismi iminka markaynu idhaahno ayuu iskaga yimi. Ficilka halkaa inoo dhig. Ismigu muxuu noqon karaa? Faacil buu noqon karaa. Muxuu noqon karaa? Naa'ibu faacil buu noqon karaa. Dee wuxuu noqon karaa hadduu doono ficil iyo naa'ib faacilkiisi buu noqon karaa, sooma? Ismiga iyo labada ismi ka warran, iyaga maxay noqon karaan? Mubtade iyo khabar bay noqon karaan. Maxay kale noqon karaan? Mubtade iyo faacil sada masada alkhabar. Waay, waxaa kaloo noqon karaan mubtade iyo naayib can faacil sada masada alkhabar. Waay, maxay kale? Dee saasuna si wa ismu ficil iyo faacilkiisi bay noqon karaan. Marka aduu ilaa lix suuro noocaasa ayaa ka soo baxaya, lakiin asalku halkay ka soo faracmeeno?
Inuu laba ismi iskaga iman karo ama ficil iyo ismi iskaga iman. Marka inta carabku maynu marinaynaa, hawl badan uma baahnayd. Wuxuu yihi sharax: suwaru taaliifi lkalaami, kalaamka isku imaatinkiisu suwarka uu iskaga imaadaa sittun, lix wey. Wadalika xaasilun, arrinkaasna wuxuu ku xasilayaa liannahu yata'alafu, wuxuu iskaga imanay kalaamkii min ismayni, laba ismi buu iskaga iman, aw min ficlin wasmin buu iskaga iman, aw min jumlatayni, ama laba jumlaba, aw min ficlin wasmayni, aw min ficlin wa halaathati asmaa'in, aw min ficlin wa arbacati asmaa'in. Ama itilaafu inuu iskaga imaado miya min ismayni, ismaynin, laba ismi uu iskaga imaado, falahu arbacu suwarin, afar suuruu yeelanaya. Laba ismi uu iskaga yimi sida Zayd iyo qaa'imun oo kale, afar suuruu yeelanaya ka soo baxay. Ixdaahaa midkeed an yakuuna waa inay ahaadaan labadaa ismi mubtada'an wa khabaran, mubtade iyo khabar, naxwu zaydun qaa'imun. Soo laba ismi iskagama iman? Labadaa ismi waa maxay? Mubtade iyo khabar. Athaaniyatu, ta labaad, inay laba ismi kalaamkii iskaga yimi, an yakuuna waa inay ahaadaan mubtadaan, mubtade iyo wa faacilan sada masada alkhabar. Goormuu noqonaya kaasina? Haddii khabarkii haddii uu noqdo mubtadihii ismi faacil oo ictimaad wata, soo maha? Nafyi ka horey. Naxw aqaa'imun ama istifhaamte, aqaa'imun azaydani, aqaa'imun azaydani. U fiirso dee, waa ismi mubtaduhu, waa ismigaa faacil, soo maha? Haye, zaydanina waa maxay? Waa faacilkiisi oo sada masada alkhabar. Wainama jaaza dalika, arrintaas waxay ku bannaanaatay liannahu fii quwati qawlika, waxay ka dhigan tahay inaad tidhi hadalka aad tidhaahdo ayaquumu azaydaani, iyadoo faahfaahsantaas way noo imanaysaa. Maxay ku bannaanaatay inuu sada masada alkhabar uu noqdo shaygan? Taas way noo imanaysaa insha Allah, waxba isku siidaan. Wadalika arrintaasi kalaamun, kalaam weeye, taamun, dhammaystiran oo laa xaajata lahu, uma baahna, ilaa shayin shay. Fakadalika hada, fakadalika saas oo kale haadaakana waa lamid. Wuxuu ku leeyahay qaa'imun azaydani iyo ayaquumu azaydani, sida ayaquumu azaydani aanay waxba ugu baahnayn ayay aqaa'imun azaydanina hadal kale aanay ugu baahnayn. Athaalithatu, suurada saddexaad ee ka soo baxaysaa, an yakuuna waa inay ahaadaan mubtadaan wa naa'iban can faacilin, mubtade iyo naa'ib can faacil, sada masada alkhabar, naa'ib faacilkaasoo buuxiyey booskii khabarka. Waa de hadduu mubtadii noqdo ismi mafcuulun, soo saama waayo. Wadalika tusaale naxwa madruubun azaydani, liannahu fii quwati qawlika, wuxuu ka dhigan yahay inaad tidhi ayudrabu azaydani, labadii Zayd miyaa la garaacay. Alraabicatu, suurada afraadee wejiga koowaad ka soo baxaysaa, an yakuuna waa inay ahaadaan isma ficlin, an yakuuna waa inay labadan ismi ahaadaan ee jumladu ay ku bilaabmatay isma ficlin, ismu ficil inay ahaadaan, wa faaciluhunna iyo maxay faacilkoogiina waa socdaantay. Waay, labadan ismi inay ahaadaan ismu ficil iyo faacilkiisii oo naxwu hayhaata alcaqiiqu. Hayhaata maxay ahayd? Bimacnaa eesh? Haye Yaxya, ya hayhaata bimacnaa maxay wey? Ha, aakhirkii kitaabka mutamada. Haye sheekh, haye, macnaha bacuda wey. Waay, fahayhaata buu yihi ismu ficlin weeye, wa huwa bimacnaa bacuda, xagga dambe uu ku sheegay, walcaqiiqu faacilun lahu bihi wey. Waay, halkaa markaa intaasoo suuraa ka soo baxday, soo maha? Waa wejigii koowaad inay ahaadaan shaygani laba ismi oo keliya, soo maha? Ayaa intaasoo suura, afartaa suura ka soo baxay, soo maha? Labada ismi waxay noqonayaan xagga icraabka. Waay, wa ama itilaafu inuu iskaga yimaado miyaan ficlin wasmin, ficil iyo ismin hadduu iskaga yimaado ka hor, falahu suurataan, wuxuu leeyahay laba suurade, inuu ficil iyo faacilkiisii noqdo iyo ficil iyo naa'ibu faacilkiisii, soo intaa maaha? Ixdaahumaa labadooda an yakuuna waa inay an yakuuna alismu, ismigu waa inuu ahaado faacilan, faacil inuu ahaado, naxwu tusaalahaan qaama Zaydu. Wathaaniyatu, ta labaadna, an yakuuna alismu, ismigu inuu ahaado naa'iban can ilfaacil, naa'ib faacil inuu ahaado, naxwu duriba Zaydun. Ficil iyo faacil buu iskaga yimi, soo maa? Laakiin midna waa dee ficil iyo naa'ib faacil baan ujeeda, midna waa ficil, midna waa ismi, soo maha? Intuu iskaga yimi labadaa suuraana halkaa ka soo baxay. Labadaa hore waa aqalu maa yata'alafu minhu, soo ma? Laba ismi inuu iskaga yimaada iyo ficil iyo inuu ismi iskaga yimaada inta ugu yar bay ahayd, soo ma? Halkaa inta ugu yar waxaa ka soo baxay markaa lix suura maana ka soo baxay. Labada ismi afar baa ka soo baxay, ficil iyo ismina maxaa ka soo baxay? Labaa ka soo baxay. Halkaa lix baa ka soo baxay. Haddii uu kasii bato ka waran, waxaa ka soo baxay uu sheegay. Wa ama itilaafu hadduu hadalku kaga koobanya ka warran min jumlatayn, laba jumluu ka koobay, falahu suurataan, dee laba suurun baa soo baxay. Waa kuwan. Ixdaa aydan sidoo kale ixdaahumaa jumlataa ashardi waljaza, laba jumlo midna shardi iyo jaza ay ka kala kooban, jumladii ficlu shardiga ahayd iyo jumladii jawaabka ahayd. Tusaale ahaan naxw in qaama Zaydun qumtu. Dee in qaama Zaydun soo jumlo shardiya maaha? Qumtuna waa maxay? Jawaabu shardigii, soo maaha? Jumladda labaad ee jawaabu shardiga, labadaa jumlo hadalkii ka koobay. Waay, wathaaniyatu, talabaadna jumlataa alqasami wa jawaab, inuu labadan jumladood iskaga yimaadeen ay yihiin Qasamkii iyo jawaabtiisii, dhaartii iyo jawaabtii. Tusaale ahaan, axlifu billaah lazaydun qaa'imun, axlifu billaahi lazaydun qaa'imun. Axlifu billahi waa jumla, soo ma? Waa qasamade, jumla qasamiye wey. Lazaydun qaa'imunna de waa mubtada iyo khabar caadiya, soo ma? Waa dee jawaabkii qasamkaas, waadix, soo ma? Labadaa jumlu iskaga yimi kalaamkii. Waay, halkaana labaa ka soo baxay. Hadduu kasii bato ka waran, ma iskaga iman karaa ficil iyo laba ismi? Haa, wuu iskaga iman karaa, soo ma? Wa ama itilaafu inuu iskaga imaado min ficlin wasmayni, laba ficil iyo laba ismi hadduu iskaga imaado ka waran, fanaxwu kaana zaydun qaa'ima. Waa kaana iyo akhawaadkeedii oo keliyin ba halkaana ka soo baxay. Maxay kala ahay kaana iyo akhawaadkeedi? Jumladaas maxay ka koobnayd? Dee kaanadii oo ficila iyo akhawaadkeedii iyo laba ismi, sooma hade, oo midna ismigeedii yahay, midna khabarkeedii yahay halkaasna. Ama itilaafu inuu iskaga imaado min ficlin wa alaaati ashyaa, saddex shay inuu iskaga imaado, waa ficil iyo saddex ismi, alaaati asmaa, saddex ismi, ficil iyo saddex ismi. Waa tee? Dhanna iyo akhawaadkeedii. De dhanni maxay qaadan jirtay? Faacilkeedii ismi buu noqonaya iyo laba mafcuul miyaanay qaadan jirin? Labadaasna miyaanay ismi ahayn? Saddex ismi markaana halkaa marka noqonaya. Waay, fa naxwu calimtu zaydan faadilan, ilaa calimo waxay ka mid ahayd akhawaati dhanna. Wa ama itilaafu inuu iskaga yimaado min ficlin wa arbacati asmaa, ficil iyo afar ismi, wa arbacati asmaain. Asmaa soo ti mudaafu ilayhi waxa adiga asmaa soo may ahayn malansarif? Ya, waa la idaafiyey, sax, saasay munsarif ku noqotay marka. Waayo, arbacati asmaain saasaa loo. Fanaxu aclamtu zaydan camran faadila, waa afcaasha qaata saddex mafcuul. Dee maxaa ka soo baxaya? Faacilkoodii oo ismiya iyo saddexda mafcuul oo ismiya, miyaanay afar ahayn? Halkaas ka soo baxay. Fa haadihi suwaru taaliif, intaas waa suwarkii taaliifka buu kuri. Wa aqalu itilaafi, inta ugu yara iskaga imaada, min ismayni kainun min ismayni, laba ismi wey, aw min ficlin wasmin wey, kamaa dakartu, saan soo sheegay. Wamaa saraxtu bihi, waxaan caddeeyey, min ana dalika, inay arrintaasi tahay inta ugu yari ay tahay laba ismi ama ficil iyo ismi, huwa aqalu maa yata'alafu minhu lkalaam, waa inta ugu yara uu hadal iskaga imaado. Huwa muraadu naxwiyiina, waana muraadka naxwiyiintu ay u jeedaan. Wa cibaaratu bacdihim, culimada qaarkood cibaarada ay yidhaahdeen, wa cibaaratu bacdihim, culimada qaarkood barhkood cibaarada yidhaahdaan, wuxuu uga jeedaa Ibnu Xaajib sheekhii la odhan jiray. Tuhim, waxay moodsiinaysaa annahu laa yakuunu, inaanu noqonaynin kalaamku, huwa kalaamkii, ilaa min ismayni, mid ka kooban laba ismi, aw min ficlin wasmin, iyo ficil iyo ismi mooyaane mid aan ka koobnayn ba cibaarada qaarkood ay cabireen ay sheegaysaa. Inta yar wuxuu ku sheegaya culimo qaar baa hadalkay cabireen laga yar dhadhansanaya. Iminka isagu wuxuu sheegay inta ugu yar inay tahay laba ismi iyo laba ficil, soo maa? Culimo qaar baa kelmadda siday u dhigeen laga dhadhansanaya inay u jeedaan kalaamku iskagamaba yimaada ilaa laba ismi iyo ficil iyo ismi mooyaane. Taasina maxay aqal ka ahayd, soo ma? Waayo, Ibnu Xaajib weeyaanoo wuxuu yidhi: walaa yata'ataa dalika ila fi ismayni aw fii ficlin wasmin. Hadalkaasuu yidhi: walaa yata'ataa dalika, iskagama imanayo arrinkaasi, iman maayo murakabnimada kalaamka, ilaa fi ismayni, laba ismi mooyaane, aw fii ficlin wasmin, ama ficil iyo ismi mooyaane. Maxaad hadalkaa ka yar dareensanaysaa? In suwar kaleba aanu yeelan karin, soo maaha? Ficil iyo saddex ismi iyo aanu yeelan karin, laba jumla aanu yeelan karin, waxa aanu yeelan karin, soo maha? Marka wuxuu ku yihi anigu taan u jeedaa laakiin waa aqalu maa yata'alaf, inta ugu yara uu iskaga iman karuun baan ujeedaa, uma jeeda labadaa mooyaane wax kale iskagama iman karo uma jeeda. Waadix ma tahay, sheekhow? Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.